Si yaroo qurux badan oo farsamaysan ayaa horta lacag la iga dhacay. Hal iga dhacay muxume? Horta arrintii ku bilaabataa idin sheegayaa. Waxaa jirtay, haddaad xasuusatiin, 2 bilood ka hor, waataan Snapkii markaa guriga cusub qaatay, waataan Snapkayga soo gala aan ku iri: "Yaa i caawinaa? Ani guri decorationka chance uma hayo." Waad xasuusatiin ree Snapchat. Gabar Nasteexa la dhaho ayaa waxay iigu jirtay Snapka, waa ila soo hadashay. Waxay igu tiri: "Xuriyo abay, anaa ku caawinaya, dadka guryaha qurxiya, decoration gareeya, showroomyada xitaa qurxiya ayaa nahay. Abaayo, inaan kula kulmaan rabaa, waana ku caawinaa. Xuriyo, adoo gurigaaga jooga ayaan ku caawinaya, mana u baahni." Waataan dhahaya chance ma hayo aan ku baxbaxo, waa shaqeeyaa, gurigan sanad kadib xitaa ma decoration gareyn karo, waataan dhahaya. Iyo alafaal waxay igu tiri: "Adoo gurigaaga jooga abaa, anaa ku caawina." Gabadhi waa kulan. Waxay igu tiri: "Abaa, midda keliya aan kaa raba waxa waaye," ayada iyo waxaa jirto gabar kale, company ay wada leeyihiin. Gabadha kale Xafsaa la dhahaa, ayadana Nasteexaa la dhahaa. Okay, marka waxay igu dhahday, labadooda waa wada kulan, waxay igu dhaheen: "Xuriya, lisan, waa ku ognahay chance ma haysid, chance aad maarata guriga ku adeegatid ma haysatid. Annaga waxaan kuu ballan qaadaynaa gurigaaga inaan ku adeegno si yaroo qurux badan, maarata ku decoration gareyno, maaragtay wax walba aad jeceshahay inaan kuu sameyno. Okay, hay, maxaa rabtid? Waxay ugu dhaheen oo keliya: "Abaa, waxaan kaa rabnaa, maadaama aad follow badan haysatid, maaragtay adduunkana social media uu noqday, marka guriga kuu sameyno inaad share out noo samaysid. Wax lacagaa kaama rabno, oo keliya waxaan kaa rabnaa, abaay macaanay, share outkaasaa muhiim noo ah, gurigaaga inaad share out noogu samaysid, dadka macnihiina tustid saan guriga u qurxinay. Waa wax caadiya, wax weyn maaha." Okay, saas mi ahaa? Hayaan ku iri, muxumaan ku dhah, aaday u fiican tahay. Waa isla heshiin aniga labadii gabdhood. Anigu bilsaraaxa maaragtay saa idiin dhahayay, saasaa iga daacada, chance mahay ayaa iga daacad ahayd. Gabdhahan gurigii bay tageen, gurigii bay soo cabireen, de shaqadii bay galeen, gurigii baa la bedelay, wixii baa la waxeeyey. Okay, marka nashqadihii aan rabay guriga, decorationka derbiga lagu dhadhijinayo iyo wax walbo, nashqadihii guriga aan rabay ayay ila wadaageen. Nashqadii tanaa rabaa, tanaa rabaa, tanaa rabaa, tanaa rabaa. Okay, marka midda dhacda marka waxa waaye, lacag kasta marka nashqad kaste lacagaa la iisoo gudbinayo, nashqadaa intaan waaye, nashqadaa intaan waaye. Anigu marka macnihii ma dhihi kari, waxaan dhahaa ma aqaan. Adigu kaliba lacag kastoo la iisoo sheegay, lacagtii markay marayso fadhiga keliya waxaa laigu yiri lacag 450. Fadhiga bisa waxaa lagu yiri 450. Adiga waa lacag 5000, $4,000 camal ah, $4,000 camal ah aa laygu dhahay. Afartii waa bixiyey. Qolkaaga fadhiga intaas. Adiga total lacagta laiga qaaday waxay noqotay lacag 800,000 ah. 800,000 waxaa waaye, maaragtay, lacag waxa waa adiga $7,000 ayaa guriga gashay. Lacagtii waa bixiyey. Markaa bixiyey guriga, marka khilaafku iyo shakiga wuxuu imaanaya waxa waaye, hadda weekii ka hor, 2 week ka hor baa waxaan tagay townkaan tagay. Townka markaan tagay, anoo lacagtii confuse ku ah, aniga odagayga lacagtii confuse, lacagta tirsi badanaa, maxaa lagu qabanayaa? Derbigii xitaa wallpaper lagu dhejiyey qolalkii ilmaha, waa arki doonta, qolka ilmaha wallpaper lagu dhejiyey, qolka Ismaaciil wallpaper waraaqda lagu dhejiyey qolka Ismaaciil waxaa lagu dhahaa waa 20,000. Townkaan tagay, 500 oo shilin ay noqota calaa yaardi. Total waraaqdaas waxay ahayd 1500. 1500 waxa waaye lacag, waxa waaye $15 ayaa waa lacagta derbiga lagu dhejiyey waraaqda. Ayagana waxaa la iga qaaday lacag $200. Qolka wiilasha waaweynka sidoo kale waraaqdaas laigu dhejiyey, waxaa la dhahay 60,000 baa qolka lagu sameynaya. 60,000 waa imise mataqaaniin? Waa lacag waxa waaye $500. Derbigaas waraaqdaas oo qolka labada wiil la igu dhejiyena waxaa la gadaayay total ayada lacag adiga aana dhammeyn $100 biyaa mise wax saas ah. Adiga wixii dhan markaa soo ogaaday, gabdhihii waa ku laabtay, waa anoo xanaaqsan, maxaa saas igu samaysaa? Khilaaf badan baa dhacay, waa ismurmuranay. Midda kale, dhibaatada kaloo jirtay waxa waaye, shay hadday soo gadaayaan, hal ubax hadday soo gadaayaan, ubaxa qiimihiisa intuu joogo saddex jibaar aniga la iisoo sheegayo. Sariir haddii waxaa la sameynayay, sariirta cunuga hadday tahay $100 ama $200, 500 aa laigu dhufanaya. Aniga maxaan ku dhahay? $500 laigu dhufanaya. Maxay ahayd, wax walbo ninka shaqaalaha derbiga, rinjiga derbiga guriga la marsiinayo, total rinjiga sida guriga dhan waxaa lagu mariyaa lacag 20,000 ah. Waxaa la iga qaatay 53,000 oo Kenya shilin ah, waa $500 ala iga qaatay. $100na guriga derbiga lagu mariyaa. Muhiimadda halkaas waxaa ka arkaysiin, haddii barkin lasoo gadaayo, barkintu hadday $10 joogto, aniga waxaa la iga qaadaya $100. Ubax haddii lasoo gado, ubax hadduu $10 joogo, aniga waxaa la iga qaadayay $60. Wax walba waxay sameeyeen gabdhihii extra, extra, extra. Awalna waxaa laga qaaday lacag 7,000 gurigaas. Hadday ugu badatana fadhiga bisaa la qurxiyey, waa arki doontiin. Qolkayga lama waxeenin, qolka ilmaha lama waxeenin. Qolka ilmaha $600 baa la iga qaaday, laba lacag $100 lagu sameeyey. Qolka Ismaaciil waxaa la iga qaaday lacag $200, toban iyo waxaa lagu sameeyey $12 baa lagu sameeyey. Fadhiga waxaa la iga qaaday lacag $5,000 ku dhawaad ah. Hadday ugu badatana waxaa gashay $500. Ma fahmaysiin? Saas marka la dhaca, Waxaasoo dhan waxaan ku yidhi khalaas, hala ii dhamaystiraan dhaa. Marka kuleelka marka waxaa iga keenaa aniga waxa waaye waxayga hala ii dhamaystiro. Qaanad hoose oo waxaa iga maqneed oo maaragtay kabaha gashto oo jaranjarta hoosteeda, qaanadeeda iisoo dhamaystiraan ku iri. Balakoonka sidoo kale wax ka maqnaa iisoo dhamaystiraan ku iri. Marka inaa maanta heerkan imaado waxaa kalifay ayagaa kalifay wax walba. Waxaan ku iri marka wixii iga dhimanaa iisoo dhamaystira, khalaas, wixii baxay way baxeen, maba iisoo noqonayaan, soo maha? Aniga wixii ii dhamaystirnaa qaanad hoose oo maaragtay horta marka ugu dambeysa waxaan isku dagaalnaa sariiraha ilmaha. Waxaan ku yidhi rasiidkaa la isiiyo, rasiidka waa la ii diiday. Sababta waxa waaye sariiraha ilmaha inta aniga la ii sheegay in ka badanaa jirta, rasiidka waa la ii diiday. Aduu khilaafkii, murankii, wixii markay dhacdhaceen waxaa dhacay, waxaan ku iri marka saakay waa i dhacdeenaan ku iri, been been lacay tugooyinaatiin, waa i dhacdeenaan ku dhahay, hala ii dhamaystiro. Annaga maalin leeda waana dhacdeen. Haa, waxaa la yidhaha wixii fiiriya, waxaa la iga jibiyey jikada, waxaa la iga jibiyey daaqad baa la iga jibiyey, muraayad baa la iga jibiyey. Muraayad ii sameeyaan ku iri. Awal waxaan isku ogeyn muraayad, markaa iskhilaafna waxaan ku iri muraayadeedana hala ii sameeyo, TV basha qaanadeedana hala ii soo dhigo, balakoonkaygana hala ii dhamaystiro. Saasaa isku ogeen mugsoontiin gabdho. Markaa saas isku ogeen, heshiis saas u ahaa, waan iskhilaafna already, meesha waxba ma yaalan. Waxaan ku iri marka waa i dhacdeen, gurigaygana ma duubanaysiin, waxa igu kiin harsan ii dhamaystiraan ku iri. Ma isku ogeen saan? Saaka maxaa la yidhaha mataqaaniin? Maxaa la yidhaha mataqaaniin? Naaya, waxaa lagu yiri qaanad baa lagu sameeyey, qaanad baa lagu keenaynin, maaragtay muraayadda la jabshaan lagu sameynaynin, waxaa lagu dhahaa balakoon baa lagu keenayn. Maxay tahay geedkaa gaartay midar kasoo goro? Anaga tuugooyina dhehaysiin, soo maaha? Maanaa tuuga idhehaysiin? Haddaa aniga waxay tiri sharciga aadaya, adigana geedkaa gaartay midar kasoo goro. Anaa tuuga idhehayso maa tuuga? Waxaan kugu iri, ku iri abaay macaanto, lacag baa iga maqan. Sababta waxaan ku iri marka aniga waxaan ku iri aad qaanad muraayadii aad jabiseen, aad dhehdeen waa sameynaya, aad sameyn weyseen, oo wax walba aad waxaysan waxay weyseen, oo waxaan ku iri barkin haddaad iisoo gadayseen $500 iga siinayseen, oo haddaad maaragtay sheeg maxay aad sheeg aad wax sameynaysiin, inta waa i dhacdeen aan ku iri. Anaas waxaa lagu dhahaa geedkaa gaarsin mira kasoo guro. Okay, geedkan gaara aniga inta waayo meeshaan face waa baayo. Adduunkan sumcadaa lagu joogaa. Aniga haddaad igu xiraysid tuugaa tahay, just hadda waa i maqleen, tuugaa tahay aan ku iri. Haddaad igu xiraysid abaay macaanta, xoolaa iga maqan. Aniga maxaan ku dhahay macaanay? Xoolaa iga maqan.